Waxaan rabnaa annagu marka aanu nahay dhaqanka Galmudug, oogaas iyo odayaal dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin leh oo aanu isaga mid nahay, maanta shirka caasimadda lagu hayo oo intii maamul goboleed ahayd iyo golihii dhexe, dowladdii federaalka ahayd, siyaasi, ummad Ilaahay isugu timid, shirkaasu inuu noqdo shir loo aayo oo miro dhala oo lagu najaxo oo khilaafku ka baxo oo u daneeya danta iyo dalka iyo dadka. Waxaanu annagu aaminsannahay markaanu nahay gobolkan Galgaduud, caasimadda Dhuusamareeb iyo intii la halmaasha, oo aanu danaynaynaa, soo dhawaynaynaa wax kasta oo culaysa oo jira in looga gudbo wanaagga, is-afgarashada, islaamnimada, mas-uuliyadda. Wixii adag oo hadda laysku mari waayo laysaga tanasulo, annaguna aan ka ducayno. Waxaan ku darayaa intaas in Ilaahay arrintaas tii najaxda oo miro dhasha oo lagu guulaysto oo aad iyo aad iyo aad sidii loo rabay u noqota in Ilaahay nooga dhigo. Madaxda shirka ku jidhana waxaanu leenahay u fadhida dadka qiimeeya, Ilaahay ka yaaba, ee mas-uuliyaddiina qiimeeya, ummadda dhibaatada haysa iyo xilliga lasoo maray inta uu cadad la ekaa dhibtiisu qiimeeya. Maanta wax loo aayo wax aan ahayn raalli kama ahin markaan shacabka nahay, dadweynaha nahay, Galmudug nahay iyo Soomaalina waa nala mid inteeda islaama oo wax garanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay xaajigu. Waxaan markaan u yeerayaa si uu asaguna halkan khudbadiisa ugu jeediyo Nabadoon Cali Dheer Maxamuud Ibraahim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Mahadcelin Allah kadib, waxaan salaamayaa shirkan sida quruxda badan loo soo agaasimay mar oo isugu yimid dhaqankii isugu yimaadeen Galmudug dhammaan intii badnayd, ugaasyadii, suldaanadii, imaamyadii, nabadoonnadii iskugu yimaadeen baan waxaan ku salaamay salaamta salaamu caleyh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkaan iskugu nimid haddii aan nahay dhaqankii Galmudug. Waxaan rabnaa marka hore inaan soo dhaweyno shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb oo ay isugu yimaadeen dhammaan madaxdii Soomaaliya, hadday ahayd heer gobol iyo hadday ahayd heer federaal, heer qaran. Marka hore inaan shirkaas soo dhaweyno ayaan iskugu nimid. Mar labaad aan u hambalyeyno, aad baan ugu faraxsannahay. Waa guul waxaa ah in dadkii Soomaaliya xukumayay dhammaantood ay aqbalaan inay wada hadlaan oo isku yimaadaan. Soomaalidu waxay tiraa aan wada hadalno waa aan heshiino. Taas marka hore aad baan u soo dhaweynaynaa, waana uga hambalyeynaynaa fekerkaa saliimka ah oo ay aqbaleen inay isku yimaadaan. Marka labaad, annagu haddii aan nahay odayaalkii dhaqanka, waxaan leeyahay hadda dhaqankii Galmudug baa jooga, laakiin dhaqanka Soomaaliyeed dhammaantii waa matalaynaa. Waxaan ognahay waxa ay rabaan. Annagu waxa aan rabnaa waxay tahay qarankii Soomaaliya in la soo celiyo. Wax kaloo aan rabna ma jiraan. Taasa annaga rabitaankeennu kaas weeye. Dhaqanku meelu joogaba waxaan leenahay walaalaha meesha iskugu yimid oo madaxda ah, mas-uuliyaddii Soomaaliya iyo masiirkii Soomaaliya ayaa tunka idiin fuula. Waxaan idinka sugaynaa, annagu waxaan ku filannahay inaan idiin hambalyayno, idiinna ducayno, talana idin siino.
Hambalyadii iyo ducadii waa soo marnay. Talada aan siinaynaa waxay tahay, walaalayaalow, maandhooyow, masiirkii Soomaaliya ayaa maanta tunka idin fuula. Maanta waxaan idinka sugaynaa qarankii Soomaaliya inaad soo celisaan. Waxaan idinka sugaynaa khilaafka danaha ku salaysan inaad xagga iska dhigtaan. Waxaan idinka sugaynaa danta qaaska inaad ka hormarisaan danta caamka ah. Waxaan leenahay walaalayaalow, maandhooyow, maanta khilaaf xagga iska dhiga. Khilaaf waxaa ka weyn danaha gaarka, waxaa ka weyn danaha Soomaaliyeed. Waxaan idinka sugaynaa Soomaalinimo, midnimo, Ilaahay idankiis qarankii Soomaaliyeed oo soo celisaan, inaa isu tanasushaan. Intaasaan idinka sugaynaa. Waxaan leenahay maanta waxaan u malaynaa ducaa iyo un habaar labadaad mid heli doontaan. Haddii aad wax ku heshiisaan oo adinkoo wax ku heshiiya aad Soomaaliya ka tagtaan, Soomaaliya oo dhan baa idiin ducaynaysa, odayaalkaa idiin ducaynaya, ugaasyadaa idiin ducaynaya, boqoradaa idiin ducaynaya, culummadaa idiin ducaynaysa. Ducadaas waad helaysaan, waa la hubaa inaad helaysaan qalbiga Soomaaliya sida uu maanta yahay. Haddii aad tafaraaruq iyo dana gaara ku kala tagtaanna oo adinkoo waxba ku heshiin aad tagtaanna, waxa bedeli taas beddelkeeda waxaa imaan karaa in laydin habaaro waayo. War habaar ha galabsanina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay nabadoonku. Markaan waxaan u yeerayaa si asaguna halkaan kelmadiisa ugu yidhaahdo Nabadoon Nuur Cabdulla Xayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore horta waxaan salaamayaa odayaasha, ugaasada, salaadiinta, dadka meesha isugu yimid ee reer Galmudug. Salaanta islaamka midda ugu sarreeyaan ku salaamayaa: assalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo aan ku salaamayaa waxaad ka qaadateen shirka meesha ka socda, awoodda iyo xoolaha iyo dadnimada aad keenteen. Dadweynuhu ma diriirsana, odayaashuna ma diriirsana, waxaad diriirsan dadka maamulka haya. Markaan runta isu sheego, nimaa kuu sheekeynaya waa madaxweyne wax lamidaas, wuxuu ku leeyay 13-kii nin oo gobonimada raadinayay waxay dhaleen saasoo saas. Saddexdu jaamacadna kama bixin, cilmina male, caqligoodii ku keenay in dalku xoroobo. Wixii bedelana ayagay noqdeen. Haddaad jaamacad ka soo bax, dalka hogaami. Dalku haddana male xaduud, male dowladuhu xaduud bay leeyihin lagu kala yaqaan. Askarta joogta oo ku nool waddanka oo Soomaaliga ah ku filan haddii hoggaan helaan. Ee din jareero meel laga keeno mushaar ku qaato dalka usoo shaqo tagay kuma filla, lacagtiisoo fiirsaa. Talada qaata, dhallinyaraad tihiin, cilmi baad leedihiin, shir baad joogtiin. Lix nin ayaa heshiila 500,000 oo qofood oo gobolka ku nool ama Soomaaliya ku nool waa heshiis, way isdhex marayaan, ganacsiga isku marayaan, sheekada isku marayaan, way isu hambalyeynayaan. Lix ninna waxay rabtaa inay isbaaraan meel inta dhigtay ma heshiin, ma yeelayin caynkan. War ka baqa Ilaahay inay abuurtay god 2 mitir aan ka dambeeya. Xoolaha iyo gogosha meesha waxaa lagu baabiinaya waa in nabad laga hela Soomaaliya gudaheeda. Nabaddaa qaata, inkaaryo in ku dhicin oo diyaaraddu in la dhicin. Afar faataxaan maraynaa, kii diida nabadda in Ilaahay la rido diyaaradda oo nagu soo noqdo. Karaamaan leenahay, dad baan nahay, muslim baan nahay. Danta ka daaya qabiilka, qabiil ma kala lihin. Soomaaliya ka gees ka gees. Waxaa la yidhi 26-kii Juun liibaanay, kowda Luuliya israacnay, heblaayo israacnay, haya isku raaceen waaye. Waxay isku raaceen soo Soomaalinimo maahayn. Xaggay hadda imaanaya kuwa hadda wax sheeg sheega? Xaggay imaanaya haddaa ayagu heshiin, haddana ayagu heshiin oo ayagu heshiin muujin? Yaa loo imaan? Ninka loo imaan la su'aala waa nin niguna meeshiisu ku ceshaa sidii ratiga oo kale. Abaartii dhacday aan u kala qaxnay adduunka, markii naqi la helana waa soo wada noqon soo maha. Dadku isma dila markii abaartu jirtay, arigu dhoofiya asoo meel geeya asoo riyo meel daaqaya, ciddaas waa fiicneed.
Mar alla markii naqdigana waa islaynaya, waa isdilaya. War Ilaahay waxay ka baryeen ma abaartaas in lagu jiro oo laysku daayo mase inay barwaaqo nabad dhalishaanay isku rabeen. War dowladnimadu waa nabad naqdaa, waa gu waxaa la yidhi wax uga dar waxaa jira rati wowqooqaa 3da bilood oo awrta geela abaayaha markii naqu leedana waa qooq furaasa la dhaana haw ka faa'iida naqi. War waxaad yeeshaan Ilaahay baan ku dhaarshay heshiiya. War waxgarta, war waxaad noo sheegeen hadday run yihiin 26-kii Juun gobonnimadii la qaatay ha adkeeya. Ragaa joogay aan jaamacada ka bixin kowda luyoo la raacay isu keena oo dadku waxay rabaan iyo tanasul isu sameeya. War waxgarta, Ilaahay ka baqa, annaguna aan idiin ducayno. Ilaahayow maanta aniga mikrofonkaa liigu hadlaya, ninkii nabadda diiday inuu diyaaraddu la dhaco. Anigu uma ducaynayo, ma u ducaynayo. Anigu waxaan rabaa in la yidhaahdo yaa ka tilshay raggaa, ha lagu mahadiyo, waa dhallinyaro. Waxaa xusid mudan hadda ninkii ammaan lahu waa mudan yahay. Qoorqoor waa ugu da' yar yahay, waana isu keenay kulligood. Ninka weyn iyo ninka yarba waa isu keeni waayeen, asagaa isu keentay. War gogasha daryeela, asaga qiimeeya, ninkii aqliga Soomaaliyana u yeerto oo waxaa dhahay war waxaad sheegi lahayd raaca dadka. Hadda waxaad arkay xildhibaanadu dhallinyaray u badan yihiin, wasiiradu dhalinyaro u badan yihiin, odayaasha xaal looga tegay waa wixii talin lahaye ma inay wax dhaamaan. Odayaashu waa inay garab taagan yihiin. Raaca caqliga laynku doortay iyo cilmiga aad leedihiin. Haddaad diidiin soo bahan adinka inii tahay.
Nabadoon Nuur. Nabadoon waxaan markaan u yeerayaa si halkan isaguna usoo istaago kelmadiisana ugu yidhaahdo Nabadoon Yuusuf Shire Warsame. Nabadoon, soo istaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ugaaska iyo boqorrada iyo caaqiliinta meesha fadhida oo beelaha Galmudug. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, halkan war badan ma yaal. Annaga war saxaafadeedkanagu maanta haddaan reer Galmudug nahay oo odayaashii dhaqanka aanu nahay, wuxuu ku saabsan yahay shirka madaxweynayaasha iyo mas-uuliyiinta kale oo la socota. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta, madaxweynaha qaranka, madaxweynayaasha gobollada, waxaan ka codsanaynaa in ay maanta soo saaraan war Soomaalida u ah farxad iyo dan labadaba u ah. Waa u ducaynaynaa, waa raacaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaan codsanaynaa in ay soo saaraan heshiis Soomaaliya iyo dadkeedaba dan u ah, dalka iyo dadka. Waxaan codsanaynaa ninka xarig feereedka wataa inuu tanaasulo. Waa u ducaynaynaa inuu tanaasulo, inuu Soomaalida u tanaasulo, inuu dadkiisa danyartaa u tanaasulo, inuu dalkiisa u tanaasulo. Waxaan rabnaa haddaanu nahay annagu beelaha ku dhaqan Galmudug ama magaalo madaxda Dhuusamareeb, waxaan rabnaa in la heshiiyo. Waxaan faraynaa madaxdu inay heshiiyaan. Waxaan rabnaa farxad inaanu annaguna ku noolaano, adinkuna aada nooga tagtaan. Waa idiin ducaynaynaa. Waxaan rabnaa inaad maanta heshiis Soomaaliya dan u ah aada soo saartaan, inaad isu tanaasushaan, inaad isu samirtaan, inaad dadkiinna u naxdaan. Sidaasaan idinka rabnaa. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynhayaa: madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ha noolaado. Waxaa weeye madaxweynihii ugu yaraa oo yacni doorashadiisuna ugu yarayd.
Da'na ugu yar intaasna isu keenay Galmudug iyo dadkiisii buu kuna faanay, waxaasna ku qabtay. Waana la shaqaynaynaa, waxaana leenahay weligaa hay hay baanu ku leenahay, waana kula shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay nabadoonku. Waxaan markaan rabaa inaan u wareegno dhanka ugaaska iyo war-saxaafadeedkii.
Muuqaalkan hala sheergareeyo. Waa odayaasha dhaqanka ee Galmudug. Sidaa ujeedaanba magaalada Dhuusamareeb ay kulan ku leeyihiin, warmurtiyeedayna soo saarayaan oo ay ku taageerayaan ama iraade ay ugu baaqayaan madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa federaalka in ay u tanaasulaan shacabkooda Soomaaliyeed, islamarkaana dadka ay u tanaasulaan si loo helo nidaam toosan oo doorasho ay ku dhici karto, maadaama halkan muddo dhowr beri ay joogaan welina shirkii uusan furmin. Muuqaalka hala sheergareeyo si dadka reer Galmudug ee ka maqan gobolka amaba deegaanka uu gaaro. Waa odayaashii reer Galmudug ee 11-ka qabiil ee Galmudug degan ka kooban. Waxay maanta isugu yimaadeen islamarkaana ay ka hadli doonaan ama ay ka hadlayaanba in madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleeda ugu baaqaan in wax rasmi ah ay ku heshiiyaan oo dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeedba wax macnaha aana u dhibaynin, wax faa'iide ah mooye. Warmurtiyeed ayaa lasoo saari rabaa. Muuqaalkan hala sheergareeyo. Warmurtiyeed baa lasoo saari rabaa haddii Ilaahay idmahayo. Saa ujeedaanba odayaashii baa fadhiya. Qabaa'ilka degan Galmudug ayay ka kooban yihiin. Xarunta dowladda hoose ee Dhuusamareeb ayayna ku shirsan yihiin oo shir ay ku qabteen. Hadda waxaa la soo saari doonaa warmurtiyeed ay heshiis ku wada yihiin.
Ugaaskoo noo soo gabagabeeyo noo xiray warqadaana la aqriyo bas.
Warqadii ayaa lasoo saari rabaa, war-saxaafadeedkii.
Diyaar ma tihiin? Ma bilaabnaa? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan odayaasha waxgaradka Galmudug oo munaasabadan maanta isugu yimid, codadkoodii iyo ra'yigoodii iyo soo jeedintoodii oo qoraal ah ayaan soo gudbinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shirka Dhuusamareebeed waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya hadda ka hor waxaa la dhihi jiray ma heshiin karto. Jabuutiyaa la isugu tegey, Etoobiyaa la isugu tegey, Kenya la isugu tegey. Maanta waxaan rabnaa inaad beej cusub noo furtaan madaxda Soomaaliyeed oo lagu heshiiyo gudaha Soomaaliya oo lagu heshiiyo caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Sharaftaas iyo ammaantaas dadka reer Galmudug maanta xoolahoodii iyo naftoodii waqtigooda ay ku bixiyeen, waxaan rajaynaynaa inaana laga khasaarin. Anoo ku hadlayo codka odayaasha Galmudug, insha Allahu tacaala. Wax badanaa maqlay: Jabuutiyaa lagu heshiiyey, Dhuusamareebaa lagu heshiiyey, Galmudugaa lagu heshiiyey. Soomaaliya dhan sharafay u tahay, waana beej cusub. Ra'yigii ahay Soomaaliya ma heshii kartane, meesha haddaad maanta ku heshii weysaan waxaad u baahan tihiin gacan kaloo saddexaad. Marka waxaa caddaanaysa inaan Soomaaliyu heshii karin. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamulada mataqaanaa isteedyada Soomaaliya ha u hiiliyaan sharafka Soomaaliyeed, ha u hiiliyaan taariikhda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Intaas waa hordhici kelimadeyda, insha Allahu tacaala. Haddaan usoo laabto baaqii, sida aad arkaysaan ugaasyadii, nabadoonnadii, salaadiintii dhinacyadana ayay taagan yihiin. Maantana mataqaana waxa soo bixiyey oo isugu yimaadeen waa cabsi ay ka qabaan shirkaas inuu fashilmo oo lagu kala tago. Mana rajaynayna insha Allahu tacaala, waana ku ducaynaynaa, taladannana waa siinaynaa haddii laa yidhaahdo. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim, annagoo ka kooban madaxda dhaqanka, waxgaradka iyo bulshada deegaanka Galmudug, waxaan dhammaan u istaagnay soo dhoweynta iyo martigelinta madaxda sharafta leh ee Soomaaliyeed ee ku shirsan magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, si aan uga qabyo tirno doorka nooga aadan u qaadanno maamuuska iyo madasha kulanka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaan ku hanweynahay in aan shirkan ka soo baxaan go'aano ummadda Soomaaliyeed ku noolaato, horseedo midnimo qaran iyo guul iyo heshiis taariikhda Soomaaliya galo. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa: kow, Ugu horreyn waxaan bogaadinaynaa, soo dhoweynaynaa shirka madaxda Soomaaliyeed, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uga furmay magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waa soo dhoweyn. Labo, waxaan madaxda Soomaaliyeed uga mahad celinaynaa ajiibidda iyo aqbalaadda ay aqbaleen shirkan inay ka soo qayb galaan madasha gogosha loo asteeyey hanaqaadka heshiiska hoggaanka qaranka. Waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed madasha ku sugan inay u turaan shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan dunida daafaheeda, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Afar, waxaan si gaar ah ugu dhiirinaynaa madaxda in ay ku dadaalaan oo la yimaadaan isku isu waxaan si gaar ah ugu dhiirinaynaa madaxda in ay ku dadaalaan oo la yimaadaan isu tanaasul hufan oo aan xeelaysi keenin, midnimada lagu hanto heshiis waaro iyo badbaado qaran. Shan, waxaan kula dardaarmaynaa madaxda in ay ka fogaadaan gogoshaan wax gaaraysi iyo khilaaf abuuri kala fogaansho sababo dalka iyo dagaal sokeeye. Ugu dambayn, waxaan madaxda u soo jeedinaynaa inay badbaadiyaan taariikhda, taariikhna ku yeeshaan qarannimada Soomaaliyeed maantana habheeb ku sugan, maanta oo habheeb ku sugan. Waxaan rajaynaynaa si farxad iyo sacab leh in aan madaxda ku soo dhoweyno kuna sagootino ugu dambayn markay meeshaan guul Soomaaliyeed ay keenaan, insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo wareejinayaa ugaaska oo ducadii iyo hadalkii gebagabaynta iyo dardaaranka noo jeedi doona, insha Allahu tacaala. Ugaas Xasan, ku soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxda meeshaan fadhisa oo nabadoonnada iyo suldaanada iyo inta ka dhexeeda u sinan. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxda ama heer federaal ama heer maamul goboleed isugu timid gobolka Dhuusamareebeed, magaala madaxda Galmudug na waa salaamaya ayaa kulli ayana sidoo kale ayaan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii waa la yidhi, waa iga horreeyey aniga hadda hadal igama dhimana meeshaas. Waa la yidhi ugaas inaad ku duceeyo shirka maanta gobolka loo fadhiyo ayaa haatan la igu dhiibay. Odayaasha ma iga dayshaan odayaasha ama habaaraan aqoon jirin uga soo fakada. Waxaan idin leeyahay marka madaxda isugu timid meesha ayaa hore loo yidhi intii hadashan ku hadashay, anna aan rabaa haatan ducada inaan hadal yar ka hormarsado. Waxaan ka rabnaa madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaraha iyo intii kaloo madaxweynaha federaalka kulli dhammaantiin waxaan ka rabnaa laxawgii iyo walaalnimadii iyo dhayalkii iyo qosolkii aan xoolaha ku keennay oo isu bagaanbognay markii la yidhi madaxweynayaashii oo dhan waa meesha isugu imaanaya. Waxaan malaysanay in maanta Soomaaliya meesha ay ku heshiiya mar haddii intaas isu timaado, ayadiiyaana sugaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta haddii aad heshiis ka soo saari weydaan ood intiinaas isu timaadeen, madaxdii Soomaaliyeed adinku aad isu timaadeen, haddee waxaa muuqeen marka inaanba Soomaaliya heshii karin, gaala inay heshiido maahan, magaciinu waa ku hallaabaya, Soomaaliyana waa ku hallaabaysaa. Waxaanan ka rabnaa, aanan ka codsaynaa inaad maanta Soomaaliya u tanasushaan, inaad ka shaqaydaan wanaaggeedii iyo nabaddeedii iyo dowladnimadeedii iyo sharafkeeda inaad ku tala gashaan si gaara iyo dan gaara iyo nin walbaaba mas-uulka markii laga dhigayay qabiilka Soomaaliyada mas-uul looga dhigay, waan Ilaahayna waa isu keenkaana. Waxaanan ka codsaynaa halka aad noo joogtaan maanta waxaan u fafadhinaa habaar iyo duco waaye, waa habaar iyo duco xaqiiqo waaye, ma qarinayo. Waa idiin ducaynaynaa haddii aad wanaag iyo waxsan ka soo saartaan meeshaas. Waxaana rajeeyaynaa inaad ka soo saari doontaan adinkoo magaciinna iyo mas-uulnimadiinnana dhowraa, Soomaaliyana adinkoo dhowraa inaad ka soo saari doontaan ayaan rajeeyaynaa. Wax hadda aanu la cabaadno hadda oo xumaan dhexdiinna ma aana maqal, laakiin waan kusii boorinaynaa wixii aan jecelnahay, waayo wax aan soo gudbinaynaa nabadaan jecelnahay, inaad heshiidaanaan jecelnahay. Annaguna haddii aan nahay reer Galmudug weliba waxaan ku talagelaynaa Hal sana haddaad joogtaan dadka inaan annaguna inka korayno in geela iyo ariga iyo xooluhu sidaas ay u socdaan. Waxaan xoolaha usoo hurgufaynay waa laxw iyo walaalnimo iyo nabad jecli. Maanta ha nagu ceebaynina, madaxdanadii yaa tihiin, dowladdanadii yaa tihiin, ama mid federaal ama mid maamul goboleed, madaxweyneyaasha meel walba Soomaaliya waa laga dhegaysanaa, waa la arkaa. Maanta magaciinu inuu meeshaas ka soo baxo oo inta heshiidaan wax ku heshiidaan Soomaaliya anfaca ayaan ka rajeeyaynaa, ayadaana ka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducadii ayaa
Ilaahu dalkan iyo dadkan u duceey.
Ilaahayow rabbiyow waa ku barinay, rabbiyow adaa heli kara awooddaada, ilaahu adaa ku heli kara. Ilaahow rabbiyow maanta meeshaas laysugu yimi, ilaahow rabbiyow mira mira iyo guulka keen, ilaahow guulka keen, ilaahow guulka keen, ilaahow mid lagu farxa ka keen, ilaahow mid Soomaaliya anfacda ka keen, ilaahow madaxweynayaashu midaysa ku ceeboobin ilaahow ka keen. Ilaahow waa ku barinay rabbiyow, ilaahow waa ku barinay, ilaahow waa ku barinay. Nabadii iyo wanaaggii aan sugi jirnay aan maanta noo muuqatee, ilaahow rabbiyow noo fududeeyo noo dhali. Ilaahayow rabbiyow inta isu timid, ilaahow rabbiyow Soomaaliya danteeda intii wadda ilaahu wax la qabo. Ilaahow si qalloocan ninkii wax u arkaana ilaahow soo toosi, ilaahow soo toosi, adaa heli kara. Ilaahow rabbiyow adaa awood lehe. Ilaahow rabbiyow waa ku baryaynaa. Maanta waxaan u safarnahay anuu ama ducada ama hadalka Soomaaliya oo dhan ku hadlaa, dhaqanka maqan, ugaasyada maqan iyo dadka maqan oo dhan codkoodii waayo codkan ku hadla. Ee ilaahow rabbiyow waxaan kaa baryaynaa, ilaahayow rabbiyow maanta birashaas ilaahu ha nagu ceebay, ilaahu maanta ha nagu ceebay. Ilaahow rabbiyow Galmudug ha ku ceebay, ilaahu madaxweynaha Galmudug ha ku ceebay, ilaahu madaxweynayaasha kale ha ku ceebay, ilaahu ummadda Soomaaliyeed oo meel dhan meel kasta ka sugeena ilaahu ha ku ceebay. Ilaahu sharaf iyo guul iyo nabad ilaahu ka keen, ilaahu naga aqbalo, naga ajiib in alla yeelo. Faatix.